Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbixin ka dhageystay guddiga doorashada qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Nashaad Cabdi.
Maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Abriil sanada 2019-ka, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa soo xaadiray 141 xildhibaan. Kulanka ayaa waxaa laga hadlayay ajendayaasha kale ah warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo akhrinta koowaad ee sharciga wax kabedelka furdooyinka. Ugu horeyn ayaa waxaa warbixin laga dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoona gudoomiyaha guddiga Marwo Xaliimo Yarey ay xildhibaanada Golaha Shacabka weydiiyeen su-aalo dhowr ah.
Guddiga isagoo diyaarinaya sidii uu u gaarsiin lahaa dhammaan dalka howlaha doorashada, waxaa u soo hortagalay furitaanka xafiisyada dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kordhinta howlwadeennada shaqo ee guddiga xarunta dhexe iyo xarunta dowlad goboleedyada, tayada xirfadaha iyo aqoonta howlwadeennada guddiga ee arrimaha maareynta iyo maamulka doorashooyinka, diyaarinta agabka xafiiseed, xeer hoosaadyo, habraacyo, siyaasadaha iyo qorshayaasha hagaya howlaha maamulka iyo maareynta doorashada. Sidoo kale guddiga si uu kor ugu qaado khibradiisa iyo aqoonta maamul ee doorashooyin, wuxuu xubin ka noqday ururo doorashooyin ee caalami ah, wuxuuna kormeer iyo korjoogteen u tegay dalal badan oo adduunka dafadiis ah oo doorasho qabanayay. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlaha noo hirgalay waxaa kaloo ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed. Guddigu waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf diiwaangelin ku meel gaar ah 50 xisbi siyaasadeed oo isu diyaarinaya inay noqdaan xisbiyo rasmi ah oo ka qayb qaadan kara hanaanka doorasho ee dalka sanadka 2020-ka.
Waxaan rabaa marka su-aashayda oo gaaban, yaa laga sugayaa sharciga? Sharci sidiisaba laba nuuc oo ku yimaadaa: inuu golaha baarlamaanka ka curto oo baarlamaanka ay curiyaan, iyo in hay-addii iska laheyd uu ka yimaado.
Inay kulankeennan fadhigeennan maanta ay ka soo baxdo in wakhtiga kama dambaysta ee la keenayo sharciga doorashooyinka la isla cayimo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii su-aal waayo, haddii lay ogolaado, haddii ay dhici weydo doorasho qof iyo coda, guddiga maxaa qorshe u ah?
Ilaa iyo hadda howlaha waxay noogu socdaan 2020-ka aakhirkeeda inaan doorasho qaban karno. Taas laakiin waxaa furo u ah sharciga doorashooyinka inaan helno, dhaqaalaha loo baahan yahayna in la helo. Arrimahaasaa aada ugu muhiimsan, labadaasaa aada ugu muhiimsan, laakiin waa la qaban karaa.
Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey akhrinta koowaad ee wax kabedelka sharciga furdooyinka. Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka bedelka sharciga furdooyinka oo soo baxay, nambarkiisuna yahay sharci number 1, 31-kii Mars 1961. Waxaan garan karaa 50 sano, 58 sano ka hor in sharcigan la sameeyey, nolosha aadamaha inuu wax badan iska bedeshay. Sidaa darteed waxaa waajib noqotay in wax ka bedel lagu sameeyo sharciga canshuuraha furdooyinka si uu la jaan qaado howlaha iyo nidaamka furdooyinka adduunyada u shaqeyso. Wax ka beddelkani wuxuu waafaqsan yahay habka casriga ah iyo shuruucda furdooyinka si loo maamulo howlaha badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa furdooyinka. Wax ka beddelkani wuxuu soo kordhinayaa hufnaan iyo habraac sahlaya shaqaalaha iyo ganacsatada iyo bacmushtarkuba inay u fududaato in badeecadahoodu Ay si sahla ku cashuurtaan.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.